Bismillah. Abaaba. Wallahi suuqii dhanaa burburay eber.
Dhibaato badan baa halkan ka dhacday. Dadku waxay moodaan in soo laba kaclaynayo. Maxaa saad u xallin kartaa culayska iyo xaaladda ka waran?
Wallaahi dee ma caawa baa dhacay. Maqaadiir kastaba Ilaahay baa keena. Awood kasta oo lalahaabaa halkaa la keenay, looma kala hadhin. Ciidamada qalabka sida oo dhan baa jooga. Wixii booyad la heli karayay baa la keenay, wixii qalab la hayay baa la keenay. Debdemis way dhaaftay oo qof kastaaba naftiisu halis geliyey. Waad arkaysaa inankaa cagafka wada biimaha iyo saymaha uu maarata dhex dabaalanayo. Dee ilaa intaynu qaban karaynay waxba lama hadhin, waxba lamaynaa hadhin, waynu wada gubanay. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu dabka intaa ku xakamayno. Waxaana wax Ilaahay loogu xamdi naqaa ilaa imaka horta lama hayo wax dhimasho ah oo qof bini aadam oo dabka ku dhintay. Maal waa la helaa. Shalay Hargeyso baabadaynu dib u dhisnay. Waxaan Ilaahay ka baryaa Ilaahay dadka inooga nabadgeliyo, dabkana Ilaahay intaa inaga khatimo. Yaa indhahaagaad ku aragtaa wixii dhacay, war uma baahna caawa.
Wuu soo noqday mar labaad, ma maqlay?
Dadka mar labaad kuu soo noqday, soo halkaa ka arkayso. Layrarkii oo go'ay, dabkii oo socda.
Intaa shaqaf dhiibaysin ha ku dhammaanina.
Qof yaalish ay samaynaya. Haya, meesha dadka already waa dhintay, maxaa soo noqonaya? Waa dhimatay meesha.
Laa.
Ciidanku saasay dabka ugu dhex jiraan. Ciidamada dabdamisku halkan dabku mar labaad buu ku soo noqday, waana goobta ugu khatarta badan ee aad mooddo haddii uu dabku halkaa dhaafo inuu suuqa kalena kusii fidayo. Halkan xaaladdu mar labaad bay isbeddeshay. Ciidamadu mar labaad bay biyaha ku daadinayaan. Dabku waa uu isqabsaday goor dhoweyd. Halkan waxay ahayd qiiqa cirka isku shareeraya.
Laa ilaaha, dabkii rasmiyaa socdee.
Si fiican u kacay haddana.
Aa, waa mucjiso ku socoto. Eelaydii xaqoodii helay.
Ciidanku way dadaalayaan, balse awoodda baktiinta biyaha ayaa ka tan badan oo dabka ayaa ka xoog weyn. Biyaha badda ku socda mar walba waxaa ka xoog weyn dabka. Cagaf cagafta ayaa ku jirta. Ciidamadii oo dhan baa iskugu yimid. Waxaad moodaa dhammaan dowladdii oo dhan, xisbiyadii mucaaradka ahaa, dowladdii, xukuumaddii, ciidamadii qalabka siday oo dhan goobtan ayay ku sugan yihiin. Cagaftu waxay bilowday inay dabka qaar ciid ku shubto.
Way jebinayaan noo saasay yeelayaan.
Aan isku celinayo.
Ciidamadu waxay iga Iska ilaaliya aniga laftaydu oo iyagoo badbaadadayda ka fikiraya haddana.
Siduusan meesha usoo dhaafin. Markaa isku celinayaan markaysada.
Aa. Ciidna way ku shubayaan.
Cagaftii dowladda hoose caasimadda.
Ciid, ciid, ciid.
Muxuu yidhi bisa?
Sii daa, sii daa, ku shub.
Sii daa, sii daa, sii daa waa.
Raac, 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 sii daa, sii daa, sii daa, ku shub waayno.
Hayo walaal. Ciidanku aniga waxay iga digayaan in aniga laftaydu aan iska ilaaliyo dabka. Waad mahadsanta walaal, hayo walaal.
Day, day, day. Askariga daa iska kiis iska waal badanaa oo muxuu dab ku dhex galaa? Waxa uma watee. Day, day.
Kiis iska waa daadi.
Biyaha ugu shubayaan, waayo dabkan intuu hoos u baxo ayaa uu dabkani dib usoo laba kaclaynaya mar kasta isagoo hoos u baxaya.
Meeshan dabkan hadda meelu soo mara malaha.
Sidaa la qaadayaa si dabka loogu waqtiyo goobtan.
Jaa way xiran tahay meesha dhan, asaa isku bas beela meeshaas meel kaloo
Wallaahi billah, aad baa, bismillaahi, dabkiyaa soo laba kaclay. Balse u dhex joogaan dad dabka. Oh.
Markaas hadda muxuu qabanaa? Hadda fiiri. Ah, ka tarbiilada yani. Yeah.